Hooyo la dulmiyaa ahay, hooyo qalad loo geystayaan ahay. Ilaa hadda qaladka ii haysto, ilaa hadda lay caaynayo oo leeleeyahay beenaa sheegaysaa. Hooyo ilmaheeda ku dhaaranayso oo kufsi loo geysto oo kufsiyaa la ii geysta, afar cunugaa ifka ii joogto. Hooyo ilmaheeda ku dhaaranaysa ma jirto, hooyo been ku dhaaranaysa ma jirto. Haddaad tolkayga tihiin, tol la'aana aniga ii hayso. Ciddayda markii hore i dayriyeen, waalidkay waxay igu dayriyeen. Hadda ka hor aan nin caloofi inaan guursadaa laygu dilay, anoo uur le laygu dilay, ilmaha laygu joogsaday, ilmaha la iiga soo xaaqay. Ayaa Xasan Qaasina markhaati oo walaashay, anoo dhiig baxa iyadaa isbitaal ii geysay, iisoo dirtay lacag, lafa laygu reebay, la iiga soo xaaqay. Ciil aan u qabo wiil walaalkay toddoba gaal jecel ii diidaan, waxaan u guursaday wiil jareer weyno. Jareerna waa calaf, Ilaahay baa iiga dhiga calaf. Maalintan xab ii biyo ahayaa la ii uumay inaan guursado oon oolaad aan u dhalo. Gaal jameekaatiyaa la guursanooyaa. Wiilkan waa wiil walaalkay, waa wiil ila ashahaato laa ilaaha illah dhahayo. Gaal jecel waa i dayriyeen. Maanta Nairobi gaal jecel waa joogaa, intaana gaal jecel aan dhihin Saransoor waa joogaa. Hal wiil oo gaal jecel oo ii soo istaagay, soori dhibka ku dhacay oo kugu dhacay waa ka xumahay, wiil idhaha waa waaye. Qof walba fideogayga markuu arka wuu ismootinaa, inuu idaawado ismootinaa. Walaashooda ahay, dhiigoodiiyaan ahay, waa la abtirsadaa. Naag abtisamaa ahay, naag Xaaji Saalaxaan ahay. Ilaahay ka cabsada, xaquuqdayda kontonleeyaan ahay, xaquuqdayda iisoo dhiciyo. Hooya ahay, xaquuqdayda iisoo dhiciyo. Waxaa garab isiisay ilaa hadda aan iga seexanin oo hurdo la'aan ku dhacdo walaashay maxay Ayaan Xasan Qaasin. Waa walaashay, waa mahadsan tahay Ayaanay, walaashayaa tahay. Aabbahay labaadaa ku dhalay, Axmed Macalin Qaasinaa ay dhalay, Xasan Macalin Qaasinaa ku dhalay. Maanta meelaa dhibkayga aa ka hurdid, aa ka jiifatid, aa ka fariisatid, aa igu dayrisid ma taagnid. Walaashay, shukran aan ku leeyahay. Madaxaan ku saaranayaa, qoortaan ku saaranayaa, meelaan ku kala harno ma lahan. Laakiinse naagaan nahaye, nin Saransooraa la rabaa, nin gaal jecelaa la rabaa, nin dagoodiyaa la rabaa oo garabkeena istaaga. Kontonleeyaan nahay annaga. Waxaa nagula ciilaayo oo cagta cagta noola saaraayo naaga leh waayaa la leeyahay, naaga waayo. Ee nin gaal jecelow, wiil Saransoorow, waxa i haayo oo i kufsaday waa nin oo 20 jir oo boqolow ah, waa nin Mareexaan ah. Waxa i kufsaday, waxa iiga hiiliyeyne waa ina adeerkiisa oo u hadlaayo, oo u hadlaayo, oo dhan walba ugu hadlaayo. Marka naagnimada ha nagu ciilinee. Maanta keligay ma ceebaysni. Naag la kufsaday aniga maxay ahayd uma bilaabay, mana iigu soo horrayso. Hortayaa leeskufsa jiri, laakiinse gabdhaha kaloo la kufsado daday lahaan jireen, qabiilay lahaan jireen, tolay lahaan jireen, laakiinse ani tol la'aanaa i hays. Marka idinka idiin taala, haddaad Saransoor tihiinow, haddaad gaal jecel tihiinow, halkan Daahir Calasow qolkiisa waxaa ku jira dadaan isku dhiignahay. Markii abtisamo la yidhaahdo layskala soo baxo, Xaaji Saalaxaan isku nahay, Xaaji Saalax. Gabartiinoo ooynaysa maanta meel walba fiideogeeda wareegaayo oo la caynaayo, aday kuuga ceeb tahay. Nin boqoloobaa tahay, adigay kuuga ceeb tahay. Maanta naag tol ma lahane, nin alaal ninkay rabtay guursataa, qabiil ma gasha naag. Laakiinse adaan maanta kuugu dhiigahay, adaan kuugu walaalahay. Ayeeyadeenna waa Caloofi, Macay Nuur Caloofi waaye, Caloofi. Reer ayeeyadayna waxaan ka rabaa inay garabkayga istaagaan, ani ayaan inay garabkeenna istaagaan. Ayeeyadayna Caloofi waaye, yabar Caloofi waaye, Abiikar Makaraan waaye, Macay Nuur waa la yaqaanaa. Marka dhiigka liisu yeelo, dhiigka liisu yeelo, garabkayga hala soo istaago. Ninkaas kufsiga ii geystay oo Nairobi ku raaxaysanayo, ku baashaalayo, oo dhahayo gabar iyo hooyadeedaan isla kufsadaan, isla wasay, waa cadaalad dari i haysato ayadoo wiilgaal jecel joogto Nairobi. Waa cadaalad dari oo haddana uu leeyahay cafisa ii weydiisatay gabadhaas, waan iska cafinayaa maadaa iida ii weydiisatay. Xaggeen cafis ku weydiistay? Waa dulmanahay, anoo ooynaayo waa ku caawinaa inuu u yiri hooyo, oo u yiri hooynimo oo ii muujiyey. Maanta lacagaan ku hayaa inuu dhahay i mishimay gurigiisa oo igu mishimay, i kufsaday. Haddana aan cadaalad ku heli waaye, waddankaygaan cadaalad ku soo waaye. Ilmahayga aabbahooda horteeda lagu dilaa, lagu gubay. Cadaalad darida ilmahayga mindhikaal ay yihiin. Gabadhaas hadlaysa madaxay mindhikaal ka tahay. Anigana haddii jeediin nafaa igu jirta ma ogi inaan noolahay uma maleeyi. Nafaa igu jirta ma ogi, waa igu wallaahi inaan noolahay uma maleeyi. Waxaan leeyahay ha dhardhiganin, hawaalanin.
Naf iguma jirto because waxaan ahay hooyo ninkeeda lagu hor dilay oo lagu horgubay, ilaa hadda baahida iyo daruufta hayso. Waxaan u tagay maamo, waxaa la yidhi gabadhan gaariga ka soo degtay, lacagna ma haysato, maanta meel la jiifiyaa la rabaa ha la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi yaa tahay Gaaljecel? Naagaa leegey. Marka waxay tiri hadday Gaaljecel tahay anaa jiif siinayo. Jiifaa lay siiyey. Subaxdii markay quraac ii keentay aan wada sheekaysanay, ee joorari ii soo dhigtay iyo busto iyo birkin, aan waxaan dhahay waxaan ahaa xaaskii Axmedoole ninkii la gubaayay. Wuxuu Ilaahay igu maqlaa joorariga iyo bustihii iyo birkintii washmaankii guriga ilaalinayaa la siiyey. Anoo dhahaya xataa joorari naag jareer soo guursatay kuma jiifanaysaa lay dhahay. Yaa i dhahaya? Ina adeertayaa i dhehaysa. Washmaankii waardiyaha la siiyey. Anaa dhahay xataa anaa qaadanaya isii inta ilmo jareer ku jiifa lahayana lay dhahay washmaankii anaa aan siisanaynaa. Marka ani dhib walba waa lasoo kulmay, laakiinse aan qarina qabiil ma jiro. Nin walbaba camalkiisii labadaas mitir aa la dhigaa. Ninkan dadka badan oo difaacayo sharmuudo waaye, dhillo waaye dhahaya waa dadkiisi oo caayda soo qoraayo.
Aad iyo aad. Dadkiisii dhegaysa, anaa kuu sheegaye, waa dadkiisii iyo dad la qalday waay. Fiiri sharciga, haddii mar la qaldo waa soo u qaldamay waay, because dad la qalday markaan ku leeyahay, Ilaahaan kugu dhaariyey, nin gabar soo abiyuusay oo cunug ku soo inkiray, maxkamad intii la yidhaahdo wax ka hadal ma la dhihi karaa? Biri maxkamaddaas in la geeyo aadaan uga xumaaday habeenkaas. 110 qoraalan aan ka qoray dadkii noocaasa dadkay qaldeen. Yaa ka mid a dadkay qaldeen? Mid Gurceel la yidhaah oo jiis ah oo midgaan ah oo gaban laf la yidhaah ka dhashay, midgaha usha lagu salaamo waay, ayaan laha boonta ah ka dhashay, ee Cadar Warsamo Dable ee dhashay oo hooyadiis maanta Minneapolis ee ragga guska ku dhegdhegaysa, walaashiisna sixirooleeda ay tahay. Taas ma dhacda, anigu waa ka maqnaay taas, baaristaas waa ka maqnaay.
Asiga ma ogaan inay gabadha ila dhalatay. Ee gabadhi markii dambe live, isla livekaasaan la degay oo iri gabadheedaan ku dhahay habri macaan tag kac hooy liveka damiyaan ku iri, waxaanay waxa ka socdo qol mareexaanay gashaan ku iri, mareexaana i kufsad iyo mareexaana ii xukmina war ma ahe, ma fahanti? Gabadhii waxay tiri yaa maqlaya livekaasay tiri mareexaanka ay qabiil qabiilkaanay tiri ma jirto. Intay tiri liveka zamsiisa gabadha habarteeday ka damisay. Waa kana macal daahirka luuqeyga inta lasoo wada la iskugu keenay. Ma ogeensaan haddaan kusoo saarayaa abababa ayaanay gabadhi keen hadda oh, waa la joojiyey. Marka arrintii markaasay Daahir uu soo gabagabeeyey, halees caawiyo yiri. Okay, gabadhi hala caawiyo yiri. Dhiig joojin, dhiig joojintii oo socoto waa tuu dhahay Daahir qol meeshaasay ayaana u bannaan tahay, ayaan hala keeno, ayaan hala keeno. Waata isoo doonaan ku yiri may asile ha dhamaysto meeshaan asaa qoyste ha ku qalajisto, ani ha iska kay dhaafo. Markaan gabadhi waa u soo celiyey, ha iska joogo. Mayaa lee yiri soy tiri kaale walaalay, aniga maxaan ku dhahay aamin soo bax. Waa raacay marka waa tegey. Daahir waa u sheegay marka waxaan ku yiri gabadhaanayti waa walaashay, saasaan iskula dhalanay, Axmed Qaasin iyo Xasan Qaasinaana kala dhalaan ku iri. Anigoo tii u haysto tiiyaan u gudbiyey, raggii Gaal Jecel soo dejiyey waatay dheheen. Fiiriyaa meeshaanayti waxa waaye twistinaa socday. Daahir waxaan ku yidhi ninkaasayti ka dhamo. Isla ninkii marka markay ani ila dhalato u arkay Daahir biriq Daahir iyo aniga wuu isku keen xijiyey, go'aanuu qaatay ilaa waa tanagaase qolkiisuu soo baraxday, ninkiiyuu keenay, wuxuu ku tufaya Gaal Jecel iyo Hawiye oo dhan. Galabti dheer uuna soo furtay.
Biriq baa soo furnaa qolka.
Haa, biriqaa soo furtay.
Biriq. Biriq one miyaa mase waa biriq two?
Biriq wanaa soo furtay qol. Codow keensaday oo waama nin oo maxaan ku dhaha reer Kenya uu keensaday oo gabadhi caynaayo, maxaan ku idhahdaa lugto waxaan dhan marsiinayo, wuu caytamaayey. Maxaan ku idhahdaa wiilkeena waxba ma laga hadlaynin, maxaan ku dhahaa naagtaas ma taabanin, iidaa rabto, iidaa kufsatay, waxba la isla dhex yaacay. Daahir kadib uu soo furtay qolkiisa, gabadhii iyo anigii iyo waaba sugaynaba, waaba u soconay, mogtahay? Gaal Jecelkina waxaa iri ama imaada ama gabadhi meesha sharaf ugala soo dego. Gaal Jecel intaasaa kula soo ballamay ay may leedahay?
Maya.
Daahirow, intaaba aniga u soo korin balaf dhehe lifekii account kale inta ka gashid oo biriq codkii meesha ka shidnaa faka siiyo qolkaaga adi gabartii oo lacaynaa codkii ninka dagoodi waa xanaaqay. Farxiina mee hoosay joogtay markii waa lasoo saaray. Dagaan ku iri, dagaan ku iri soo bax. Qolkaygaan soo furtay. Qolkayga markaan soo furtay waxaan ku iri Daahir qolaan leeyahay ee macsalaam. Marka meeshii aan marka Daahir u dhaadhaamay.
Ciilkii horow raalli ahow ka dhahay iyo ka dambe qolkiisa ka shiday, labadaasay tiri anoo ka hadlahay. Gaaljecelka waxay dhaheen marka adi iyo Daahir maxaan ku dhahaa horta horeete raalli ahow ku dhawayaa qaado ee ayaanay gabartan teedane xanaaqaaga ha ku bixin ee gabarta leemaha waxaan u xanaaqsanahan ku iri bir qaaydiisa muxuu Daahir oga shidaa qolkaan haddooba shidaa Qolkaasayти ninkii mau keeno, qabiilkiisa mau soo caddeeyo, warkii mau investigation ku sameeyo, waxa dhan mau soo wada xaqiijiyo.
Qalad.
War biriq iska soo shirta waa asaga meeshiiska sii baahinaahe. Ninkii maxuu raadin waay? Ninka warkaan biriqa u keenay ee ii keen asaga iyo wejigiisa iyo codkiisa raba inaan isku maqlo, hana dhaarto. Waxaanay ti gabadh inay dhahday nina ay qabi jir ninkaana waa la tuntay inay ku tiri, ha caddeey hana dhaarto. Waxaa la yidhi Daahir waa qaldama ayaanay marka candhuuftaada gadaa u liq. Okay, waayaha ir marka tii waa ka gudbay. Habeen saddexaadkaa la ballamay because habeenkaasay tib gabadhana uma tegin, uma noqon. Anina maxaa ku dhaha farahan ka qaaday, qolkaygay joogtay. Habeen saddexaadkiyaa soo haray marka waa habeenka xalay maa habeen hore waaye markaan u tegi doono biriq two, ma fahmi? Galabtiyaa marka codkaan arkay, waa anagoo ballansanyaa aan codkaan arkay. Marka qosol iyo sheeka miyaa gabar dhanoo walaalahoo kuu timid oo ku tiri waa lay kufsaday maxkamadaan lee aad tiri awalba waxay iska ahayd TikTok, laakiin ood maxaan ku dhaha cadaaladaan wax ku kala bixiya aad tiri oo kuu timiday meelaha looga sheekaysta miya?
Horta ayaan aniga waxyaalaha qaarkood aadan uga xumaaday. Aniga midaan
Biriqtuu waxa ii geey marka abkow gar allay leedahay biriqtuu waxa ii geey hadalkan waa.
Aniga horta Aan ku dhameeyo. Aniga biriqtuu markaa u tagtay waa kaaga xumaaday, waa kusoo raadiyey, laakiin waxay noqotay inaan isweynay. Laakiin markaan aan fiiriyey sababta biriqtuu aa ugu tagtay waxay ahayd xumaasho aa ka xun tahay biriq wan oo naag Hawiyaa intuu soo guursaday gurigeeda joogo aragnay ku inkiray cunug oo dhalay, see uga doodi karaa maxkamad? Taas aaday qalad u ahayd, waana wax raaligelin laga bixiyo. Maxkamaddana taas markii dambe way saxday. Sixitaankii la saxayeen waa tuu qol soo furtay oo iska qayqayliyey, waa fahamta maahano, balse tegista halkaas tagtay.
Qolkiisaas warkii ka socdaya haddana qolka Daahir laga shida dhacday, ha iga iloobin.
Marka annaga fiiri maadaama aan nahay Xafiiskii oo madaxa bannaanaa kuliyadda dagaalka iyo maaragtay baarista dembiyada ma ku raacsanin haddaan dhahnay, macnaheedu waxaa waaye gabadhan waa la kufsaday.
Qodob labaad waay Daahir, qodob labaad waay.
Soomaali damiir lahow, gabadhan dhibka waa loo geystay. Midda kale, go'aanka xalay ka soo baxay maxkamadda mid aan ku eedayna waa la yaabay. Waxay maxkamadda ku leedahay markaan fiirinay dhinac walba, markaan aragnay, soo ururinay xogo badan, ayaan waxaan ogaanay inay lahaayeen xiriir qarsoon. Waxaas waxa maxkamadda maxay ka wadaa hadalkaas? Waa dembi zaa'id oo ziyaado ah gabar la xoogay in laga dhigo wax raalli laga ahay. Ninkaasna waa nin dil ku xakuman waay. Maanta sharca islaamiya kor iyo hoos ninkaas deed ma ahanba. Haddaad ka warqabtiin xukun ma ahan. Way raalli iskaga ahaayeen. Zina raalli maa la iskaga noqdaa? Shareecada waa soo barteen. Zina raalli ma la iskaga noqon karaa? Haa iyo may soo qora.
May.
Waa dembi waay. Marka ninkan mar walba wuxuu dembi ka galay shareecadii oo dembi ka galay. Waa ninkan biriqa oo abukaataha u doodaya. Marka Farxiyo, anaga garabkaagaan nahnay, xaqaaga waa kula doonaynaa. Midda kale oo Daahir asaga warbixintii la siiyey waa la wacay, waa qaba weysi, guriga waa ka tagtay, waa qaba weysi. Xoogaa caraa ku jirta meeshaas oo ah dhankaaga ah, caradana dhankaaga ka timid, because biriq two u tagtay oo cabsan oo dhaqan xun ku dhaqmay. Beeshii Gaal Jecel waa soo baxeen. Maxay maxkamadda u tageen ay ugu dhaheen beryaan ka nahay? Soo gurnimo maaha taas? Inay intii imaadaanay ahayd oon gooyi.
Abko adisaa uga gubatay markaan biriqtuu u tagay, anigana waxaa ugu gubtay warka sheekada laga dhigaahoo lagu qosqoslowhaayo.
Waa sax.
Walaashay waayo kow dheh oo Daahir sheekada ka dhigow haayo oo intuu lifekiisa soo furin life kale intuu kore uu leeyahay naagaa ii timid habeen horo waxay tiri inta lee xoogayaa iyadoo lee xoogi rabaa geed rajistiinka taa iska furaa aan sugi waay. Kelmadaas meesha ay ku dhahdayna lifekiisay soo kortay iyo meel bay baraha bulshada taal caddayn ha keeno. Ma fahmi?
Hadalka igu soo celi. Waxay tiri maxaa aan iska furi waayey ay tiri moo yiri mase waa iga furay dheh.
Waa ka warkiisa maxaaba ani u nabaa, waa ka dhegeyso dhegeyso.
Habeen horena mid kasii darnaa i timid ku dhahday ninka way kufsanaya xitaa intaa baashi kayshan iska saara usigu waayey.
Wax lagu qosqosla miyaa marka, abkow?
May, taas odaga ka soo
Biriqtuu waxa ii geeyey waa kan saddex qaladoo isku xigto oo jug iyo jug iyo jug inta laygu siiyey, labana raalli ahow layga dhahay, oo haddana maxaan ku dhaha layga sii daba wado.
Besi aan xaalaan ka bixiyaan ku dhahay.
Kaas maxkamad miyaa?
Maadaama aan mas-uulka ugu sarreeyay ah aniga, xaalaan ka baxshaan ku dhaha arrintaas. Biriqna waxaan ku eedaynayaa inuu kufsada yahay oo ninkaan gabadhan u doodayo biriqaaba asaaba dembiile ah, dembiile dembiile kale u doodayo. Ima adeeryaar, hadalku waa ay fahanteen hadda Soomaa.
Thank you. Soo dhawaada.
Codka aniga ahaa.
Qalad horta waxaa qalad ah in biriq la soo saaro oo gabadhan lagu socdo, taas qalad waaye. In lagu socdo gabadhan iyo in biriq la soo saaro, labadaas qalad waaye. Laakiin in la caawiyey, hawshan si fiican u socotay, taas Soomaali oo dhan markhaatiyay ka tahay. Laakiin qaladka ugu weyn taas waaye.
Caawinaadda maxaa u taqaanaa marka?
May, caawinaadda waxaan u aqaanaa ay waxaan u aqaanaa soo saaristii lasoo saaray qolka iyo wanaaggii loo sameynayay, taas caawinaadaan u aqaanaa.
Hal habeen layba Daahir u tagtay.
Laakiin qaladka meesha oo ka dhacay ayaa waxa ka caraysiiyey.
Horta qof inuu ku imaado danta qofka live-ka furanahay ugu jirtaa, qofka shacabka uguma jirto. Laakiin Daahir gabadhan ma caawiye? Yes. Ma waraystay? Haa. Laakiin sidaas si la mid ah ninkii ay soo eedaysay ma u waraystay? May. Daahir ma ku haysti gabadha ma caawin ma ku dhahoy?
Waa kula qabaa. Waa caawiyey, arrintaana way dhacday.
Wuu caawiyey. Wuu soo saaray.
Arrintaana way dhacday.
Weliba kiiskeeda
Adigana fiiri kiiskii ayaanay adigana biriqtu biriqa kala ku saxday.
Abkow, sheeka markay noqotay, haa, waa xanaaqa.
Haa, waa xanaaq.
Waa is celiyey, qolkayga xitaa soo galay. Daahir le toos ugu tufi iyo dagoodii iyo Gaaljecel iyo aan toos ugu tufi.
Su-aal ma ku weydiiy ayaanay? Haddaan nahay Saransoor, qol inaka aan leenahay oo maxkamad oo weyn sida Soomaalida fiir, Hawiye waa leeyahay, Daarad waa leeyahay, Saransoor qol ogooniyo leh ma lahan. Ma samaysan karaa? Waxaana ma ku doodi karnaa? Because qof waa laga dhex faa'iidaysanaya, ma fahanti?
Maxaa Saransoor hawiimaan miya?
Saransoor.
Hawiye maaha, Hawiye maaha, Hawiye.
Saransoor waa laangaab.
Dhegeyso, dhegeyso, Hawiye waa ku khasban tahay.
Waxaa rabaa laangaab ha ahaado, laakiinse-
Waryaa dhegeyso, halow, anaa la hadlaya, aamus. Hawiye waa ku khasban tahay, istubidad baa tahay.
Haa, tubaraac meeshaa ma yaallo.
Lidkaane Hawiye iyo maxaa u kala saaraysa Saransoor?
Dhulka gey.
Baastarada.
Dhulka gey.
Tag.
Saransoor Hawiye.
Xildhibaanada maxaa ku qaadataa hadda? Xildhibaanka maxaa ku qaadataa? Hawiye la qaadatahay.
Magaca Hawiye.
Aabbaha was. Intaas waxaa rabtaa inaa ayaan guushi geysay aad qalqal geliso oo dhinac kale u wado.
godka naarta timaade.
Ana ma dhex socotaa ma idhaahda?
Ma soo dhex geli kartid ayaan waxa aniga qalad malaygo qolkayga Saransoor Hawiye lagama saari karo.
Ani fiir, waa kuu sheegay.
Istubidad.
Saransoor iyo Hawiyo waa ku soo khasaaray.
Fiiri.
Ninkaas Daahir doo habarkiisa sheeganaana dhulkuu ila galay.
Dhegeyso hadda ayaan Ayaan May, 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 ayaan dhegeyso.
Khasaare iyo miyihii labay kala tahay ayaan. Waa ku saxan tahay. Waa saari kartaa, laakiin miyihii yaa qalad eh.
Ani fiiri. May, dhegeyso.
Ani mihii ma iga maqashay ani hadda?
Naagtaana sheegaynaa Inkarta qabta.
May, ayadaa tiri. May, aan ka hadlo, fiiri, xafiiskaan ma ku dhegi karti. Fiiri, maanta 4.5 aa wax lagu qaybsaday, Hawiye iyo Daarood iyo five aa ku qaadataa. Aabbaha hoose Saransoor Hawiye wax la qaatay, habarta xuna inta kaa leesan sheegaa 0.5 maa taanaya see Hawiye aa uga ma ka bixi kartid. Weelkaana aa wax ku cunay ilaa aa ka dhimatana waa ku cunayaan ku dhahay. Fadhi meeshaas.
Abtow Aniga maxaan ku dhahaa, ninkaas Daahira hadduu Hawiye yahayna khaladu aniga ayaana gabadhan walaashay ka galay.
soco. Taas goorin waa ka hadloynaa haddaaba soconaa. Qaladkii ma ku raacay ani? Waa kusoo horjeestaan ku dhahay.
Laba Maxkamad ahaantiina ee xashaab muuqatay iyo afgabaadsi iyo rag hoos isla og iyo waxbay bahashi oo nin layga qaban waayo qaldan. Ani beriq run martaa, beriq gartayda ma soo gali karo, gar ii gardaro laba dibiyo aan le xitaa ma ii kala celi karo.
Okay, marka maxkamadda racfaan inaan ka qaadana waay, Xasan, oo marka.
Maya, waaba diidnaba, sharciga waa
Racfaan go'aanka xalay la gaaray maxkamadda in racfaan laga qaato waay.
Cunugiisiya abkow caanihii iyo DNA-ga uu diidan yahay, ma fahmay? Nin gogashiisi iyo dabadiisi ka hadlay iyo naagta uu dhunkanayay afkeeda iyo dabadeeda ka hadlay, aniga maba ii soo geli karaba gar ii gardaro. Xitaa Ilaahow ma gaal jecel kala isoo kubsada hadday dhileetan, maba ii soo geli karaba. Biriq ma caadan lahayn inay isku cid yihiin, inay meesha isku waraystaan iyo aniga ma waxaan iskugu keenay meesha ilka yar ma iskugu keeno isbaraay isbarashada ilka yar maa meesha ka furneed.
Ma waa fahan hadda, waa fahnay.
Hadda waa xanaaqaan ku dhahay.
Ulajeedada waa fahnay maxkamadda go'aanka xalay ay gaartay racfaan inaan ka qaadano.
Fiiri, Abkow gartayda aan qaato, taas wax laga xanaaqi kara ma tahay mise anaa waalan?
Aad iyo aad.
Waaba kugu karsiiyaan ku dhahay.
Sax waay.
Okay, waa lay qabtaan ku iri. Cod kaleeto maxaan ku dhahaa uu isku daafacayo casirkii fatata iyo burun iyo been iyo baraq oo usoo furtay iyo qabiilkiisii shalay caynaya oo berigoo taageera meel uu rabo inuu dabada kasoo qabsado oo haddana intuu iska dhisay oo uu been soo aruursaday, Daahir inuu meeshiisa ka baahiyay isagoon wax soo hubsan.
Ana fiiri, Daahir qaladkoo galay.
Haddana waa lay qabtay.
Fiiri ayaan, Daahir qaladkoo galay ninkii sixi lahaa aniga waaye.
Aniga Daahir qaladka aan ku haysto waxaa waaye Biriq oo nin Hawiye u eedeysan ah. Biriq Hawiye u eedeysan yahay. Gabar Hawiyaahoo intuu guri geystayoo live la soo galayoo asoo qabiilkiisa cayna aan aragnay ee markay cunuga dhasho oo inkiray. Nin Hawiye u eedeysan oo qaa'in ah soo u tegi karaa maxkamad? Waa xaqiiqada runtaa waay. Daahir qaladkaas waa ku dhacay, anaana ka xaal bixiyey, anaana ka samafalay oo odagiisii ah. Runta waa la sheegayay. Adaa soo haray gabar ficiltantay uguma xumid, biriqaan biriq kale ku guday ceeb uma arko. Adigana taas waxaa waaye waa dagaalantay, dhib ma leh, ma fahanti?
Ma ragaa xanuujinaya ninka inta dambe waa ka xumaatay.
Ragaa iska xanuujinaysa. Hadda iyo danaan ku dhahay. Marka hadda iyo dan annaka haddaan nahay xafiiska baarista ee kuliyadda dagaalka beelweynka Hawiye, sharciga xalay ka soo baxa maxkamadda waa ku celis. Hadalkaas ka war.
Waa kugu raacsanaa, Xasan.
Xasan oo kuu sheegay.
Ku Raacsanaan ma ku cusub abkow, intuu ku celis noqonin horta Hawiye isdhaqow u baahan yahay. Okay, bahasha
Ku celis keliya maahe, waa ka hor imaana waaye anaka. Hadalka maqal.
Waaba fadeexabo.
Haa, maba ka aqbali karnaba maxkamadaas.
Raalli ahaw inaad ku dirtid horta horeeta taariikhda Soomaaliya baalay kugu qoran tahay beri. Horta inaad isa soo dhaqdid waa isa soo kalin garaysid.
May taas fiiri, dhegeyso.
Adiga iyo
Ayaan dhegeyso, dhegeyso. May aan ku qabta abkow, laba ha iska kor saarin. Aniga maxkamaddii wixii ka dhacay inaan gabadha aan diido, galabkii laga gala aan raadsado xaqeedii, aan gabadhi doonto, ana ii taallaa, waana diidaan ku dhahay. Midda daciifnimada ahayd oo lacagaa lagu bixiyey.
Taas waa ugu soo noqonay le ma ogida abkow.
Ee taas markaan tan tuuray waaba isla tuure. Lacasnimadii lagu sameeyey maa lii keena aniga, ani maa yeela. Waa hadda tii dhehaysoo kale ee haddaan Saransoor nahay, haddaan Hawiye nahay, waa isku mid. Maxaad noo kala qaadqaaday adiga? Weelkaana ku qalan tahay si u ordi. Marka
Laysiiyo juuqda.
Ayaa baay ku soco.
Aniga wixii dhacay aniga waa kasoo horjeedaa, waa kasoo horjeedaa. Qaac iyo dambas inaan isku qarino ama aan go'aano degdega gaarnana waa laga fiican yahay. Gabadhan waa hooyo laga gardaran yahay oo dhibaato la gaarsiiyey. Ma runtiina waxaa loo baahnaa arrimahan in si fiican investigation loogu sameeyo oo loo baaro. Ma ahan in la yidhaaho gabadhii waa la xiray, FBI a raadinaysay, gabadhii uurkii ka carartay, gabadhii kanay ka carartay. Aniga total waa kasoo horjeedaa. Xaqu haddii la riixo oo la riixo oo la riixo, feerahu ka dilaacaa. Mideeda kaloo labaad waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, adduunyada Ilaahay intuu qurbo abuuray ama adduun oo ummad kor dhigay, haweenku semberi inay garab isi siiyaan ay isku danaantaan waaye. Ma ahan inay isku qabiil tihiin. Qofka waa dumar, adna dumaraa tahay. Naagu waxba isma dheero. Sida adduun weynaha gaalada naagahooda ay u doodaan, ay garab isku siiyaan, ama Afrikaan haddaan nahay ay u doodaan, waxa Soomaali u diiday inay qabiil keliya fiiriso oo qofka dumarka la kor istaago oo xaqeeda iyo baadilkeedaba bannaanka la keeno weeyaan. Imbeeshii Soomaali waxay u carartaa maye dhilada, maye sharmuutada, maye qofka bil'aadankana horaa loo yiri waxa asagu uu yahay uu jecel yahay inuu ummadda kale ku tiimbareeyo. Ma fahmaysaa? Naagu waa naag, naagna wax isma dheero. Naagaha Soomaaliyeed waxaa la rabaa markii gabar Soomaaliyeed la dulmiyo, ayadoona qabiil la fiirinin, inay meel ka soo wada jeestaan, wixii runta ahna ay gabadha ku garab istaagaan. Anu ma dhahayo been ha loogu markhaati furo ama been ha lagu garab istaago. Wixii runa oo Ilaahay og yahay qofka dumarkaa laga sameey. Naagna intay nin u tagto ay sariir la seexatay, la tumato, social media intay soo gasho dhihi mayso waa la i xoogay. Ma i fahamtay? Laakiin qof la xoogay oo dulman keliya online soo gala oo raadiyo qof garab siiya, ama qof islaana, ama nin ha aada ama naag ha aatee, garabkeeda inuu soo istaago. Marka anigu waa ka soo horjeedaa xaqdarrada, waa ka soo horjeedaa arrinta sida loo gooyo degdegtaana waa ka soo horjeedaa. Ciddaan Mareexaanna anigu caayi maayo. Horta hore ani aabbahay reeabti u yihiin ay dhaleen, laakiin xaqdarrada iyo xoogitaanka ay gabdhaha xoogaanna caanay ku yihiin. Aniga runtaan ka hadlaaya, may fahantay?
Aakhire dhinacayga aboorka nina ka tirtiri maayo. Marka waxa waaye wiilka yar inuu gabadhan kufsaday wejigiisay ka muuqatay, sow kitaabka ula soo boodaan la yaabay anigu, ma fahantay? Marka in ay dadku iska caytamaan waa laga fiican yahay. Wixii Ilaahay ku ogyahay dadka bilaadanka in laga hadlo waayo. Gabadhan arrinteeda waa lagu degdegay, waa lagu degdegay, Xasan.
Okay. Maya Khadra abaay, waaba diidaan ku dhahaybo. Aniga meelihii kale oo shalay dadka Hawiye u eke, Hawiye u ekahaan la hadlayaa. Marka waa Guriceel oo kale, midgaanka midgaan ku dhalay ee gabanka ah ee Hawiye u ekaha ah ee 24-ka saac ka yaraa dhashay, qaaq qaaq meelaha la fadhiyo. Waryaa, midgaan baa tahay. Cadar Warsame Dablaa ku dhashay. Cadar Warsame Dable ilka yar ayaa dhaleen. Marka Mareexaan baad waxaad moodaa inay wax ku yihiin, waa ilka yar. Gabadhaanna ka dhac, uma gafi kartid. Laangaab baa tahay Guriceel, gaban baa tahay. Cadar Warsame Dable waa gaban, waa gun ilka yar ee dhashay. Waa aabbahaana was iskaga dhac. Gabadhaan lafweyntaa ka dhac. Naageyska aad u naageynaysiin, ilka yartaa dabada u ruuxaysiinne, war iska joojiya. Waxaan ilka yartii saxda ahayd maaha, waa fariska. Waa anaa run ii sheegaya.